Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahin, ayaa ka hadlay khasaarihii ka dhashay roobabkii dabaysha wata ee ka da'ay habeennimadii Isniintii 13-ka Mey magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka UCID waxa uu sheegay in mas-uuliyadda khasaarahaasi ay leeyihiin madaxda xukuumadda iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaanu sheegay inay ka gaabiyeen maamulka dowladda hoose wacyigelintii ay siin lahaayeen bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka oo Arbacada 15-ka Mey warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in mas-uuliyadda koowaad ee dalku ay saaran tahay madaxweynaha, islamarkaasina ay waajib tahay inuu la xisaabtamo golayaasha deegaanka dalka, oo uu tilmaamay inaanay xil weyn iska saarin ka hortaga arrimaha dhibaatooyinka keeni kara.
Arrimahaasi waxay ku fooraraan madaxweynaha. Dadkaasi xil weyn iska saari maayaan haddii aanu madaxweynuhu dabagelin. Madaxweyne, dee dalka xil baa kaa saaran, ka gurigu ka duwan xil baa kaa saaran, ka electrigu qabsaday xil baa kaa saaran. Dad baanad u dirtay, dadkii aad u dirtayna dabagal bay u baahan yihiin oo xilkas way noqon waayeen.
Dhinaca kale, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim waxa uu golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland ku tilmaamay kuwa kuraasta dalka ugu fadhiya sharci darro, islamarkaana keliya u jooga dhaqaala uruursi, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaanu gudoomiye ku-xigeenku ka deeriyay xaaladda dalku wakhtigan marayo.
War waxaan joognaa dal golayaashii ummadda u shaqaynaya aan dooranay mid keliyoo sharci alow maanta ku fadhiyin kursiga. Haddaad eegto golaha baarlamaanka, dee waad ogtihiin. Marka halkaa waxaad moodaa waxoogaa inay dhaqaalo urursuun u fadhiyaan, innagoo kuwaa la yaaban iyo waxay nagu soo beeray kuwii degaanka ee howlaha bulshada dadka qabanaya inagu soo beeray, oo iyaguna maanta bilaa sharci meesha ku fadhiya.
Sayid Faarax Jaamac Sayid Buraare, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.